رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم
Jaxadulmustafaa bay diideen. Wa aamana bitaaquuti waxaa rumeeyey qowmun, qoom baa rumeeyey, qoomkaasoo hum ayaguba shurafaau cindahum agtooda shurafa ku ah wey. Kuwa agtooda shurafo ku ah oo kuwa wanaagsan baa rumeeyey daaquudkaas. Waxuu Ilaahay keyrkiisa la caabudo un wey. Jaxadulmustafa zaaguudi bay ku cadsoon laga bedela. Laa tukadib can alyahuuda waqad zaaguu can alxaqi macsharun lu'amaau. Jaxaduu waxay ha inkirin buu leeyahado, waa yahuud inay saas tahay wey. Jaxaduu waxay inkireen almustafaa, mustafihi nebinimadiisa iyo risaaladiisa bay inkireen. Wa aamana waqad xaal aamana uu rumeeyey bitaaquuti, daaquutkii uu rumeeyey shaydaankaas waxuu la yidhaha kullu maa cubida min duuni illaahi. Qowmun baa rumeeyey, qoomkaasoo shurafaau shariifyaalaha cindahum agtooda shurafa ku ah wey. Waa lu'migoodii la caddaynteeda, bayaanun licadiimi lu'mihim wa zaygihim can alxaqi xaysu jaxaduuhu xaqi ay diideen, wa aqaruu man aamana bilbaadili wey. Baatil mid rumeeyey, wamadaxuuhum wa ammaaneen calaa daalika, bal caduuhum waxay ku tiriyeen min ashraafihim inuu ka mid yahay wey. Waa nooc iyagoon ka mid ama waaba kufaar Quraysh ay soo dhoweeyeen oo taas. Jaxadulmustafaa, mustafihi baa inkireen nebinimadiisa iyo risaaladiisa. Wa aamana bitaaquuti waxaa rumeeyey daaquutkaas wuxuu Ilaahay keyrkiisa un la caabudo wey. Qowmun baa rumeeyey, qoomkaasoo shurafaau shariifyaal ah cindahum agtooda shurafa ku ah wey. Alam tara ila aladiina uutuu kitaaba nasiiba, uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biljibti wadaaquuti dii wey. Qataluu waxay dileen, lu'migooda la sheegaya, qataluu waxay dileen alambiyaa ambiyadii, wattakhaduu lcijla dabigiina waxay ka yeesheen ilaahan ilaah wey. Alaahoodaa inahum ayagu hum sufahaau kuwa caqli gaab ah wey. Qataluu waxay dileen alambiyaa ambiyadii ka Zakariya wa Yaxyaa wa gayrihim. Waqad jaa waxaad yimid annahum qataluu fii yowmin waaxidin 70 nebiyan wey. Waqaamuu suuqihim bay u istaageen yowma caashihim wey. Dakara Ibnu Cadiyata fii tafsiirihi wuxuu ku xusay annahu lam yuqtal min alambiyaai ilaa man lam yu'mar bilqitaali maahano qitaalka kuwaan la amrin baa la dili jiray wey. Amaa man umira shaksiga qitaal la amray faqad takafala Allahu binasrihi kaas wey. Wattakhaduu lcijla dibigiina waxay ka yeesheen ilaahan macbuudan wey. Maca ana saamiriya aladii huwa saagahum bixadratihi kuwa xadradoodii kaasuu ku dhalaaliyey min alxuliyi buu ka dhalaaliyey. Waa ogyahay hadda dhalaaliyena baalkaas waa ogyihiin waa taas markaas ilaah ka dhigteen wey. Aladiina istacaaruuhu min alqibdi qabla garaqihim wey. Alaa hoodaa inahum ayagu hum sufahaau kuwa caqli gaab ah wey. Waxaa le jamcu safiihin waa man zaada naqsu caqlihi xataa xasalad lahu khifatun wa dayshun wa sakaafatun wey. Basiiradiis iyo basaradiis labada ay nuureen. Wasafiihun safiih man wayasaa'ahu lmanu malab cirkii uu tiiriyey iyo wasalwaa shimbirihii xawsanaa, shimbirihii noocaas ahaa oo wa ardaahu uu ridogeliya alfuumu basashii toomtii iyo walqisaaw qarihii wey. Waman shaksi saa'ahu uu tiiriye almanu malab cirkii nawcun min alxalwaa yusama talajmiil ugu fasiro kaana yanzilu calayhim wahum fi tiihi tiiha markay ku sugnaayeen buu korkooda kusoo degaya fii gaayati lidraari ay ahaayeen iyo wasalwaa salwihii shimbirihii wey. Waa dayru sumaani wey. Sumaani waxay odhan jireen waa nooc un ka mid ah duyuurta maahane, haatan ma ahan, haba iska macmacaanaadeen baruur laakiin looma wato wey. Wahum min ashhad duyuuri laxman wa anfacihaa wa adyabihaa gidaa'an wey. Waa u imaan jira fi tiihi fii maxaalihim fayamuduuna aydihum ilayhim, waa u tegi jireen, waa u taagi jireen, wayaakuduuna minhum maa shaa, waxay rabaan bay ka soo qaadan jireen wey. Man shaksi saa'ahu lmanu malab cirkii uu tiiriyey iyo wasalwaa shimbirihii xawsanaa oo wa ardaahu uu ridogeliye alfuumu oo taas foomkii uu ridogeliye wey. Basataa toomtaas ay ridogelisay wey. Iyo walqisaau qarihii safiihun safiih wey. Waa safiih kaas wey, geed eber wey taas wey. Muli'ad waxaa la buuxiyey bilkhabiisi waata mid xun oo minhum ayaga ka mida buduunan baa laga buuxiyey wey, badniyaal baa laga buuxiyey.
Fahiya buduuntaasi naarun naar weeye oo dibaaquhaa dabaqyaalkeedii alamcaa'u mindhiciryaalkii ay yihiin wey. Muli'ad waxaa la buuxiyey bilkhabiisi mid xun, wahuwa maa saaluhu min alfuumi wamaa macahu wey. Buduunun caloolyaal baa laga buuxiyey minhum ayaga xaggoodana xaal buduuntaasi ka ahaatay wey. Walmuraadu bilkhabiisi waxaa loo wataa cuyuubuhum alqalbiya, cuyuubtooda qalbiyada baa laga buuxiye wey, kalxasadi walgilli wey. Fahiya naarun buduuntaas waa naar mushtamilatun caloolyaalkooda waxay kulmiyeen calaa maa yu'addii ila naari, naar wax gaarsiinhaya wey. Naartaasoo dibaaquhaa daboolyaalkeediiba alamcaa'u mindhiciryaalkii ay yihiin wey. Anna kulla mican mindhicir kulligiisa oo fii buduunihim fawqahu naarun ba ahaaday wey, naar baa ka koraysa mid. Fa saarat ilamcaa'u dibaaqan linnaari, naartaas ku dhex sugan bay dabaqyaal u yihiin wey. Muli'ad waxaa la buuxiyey bilkhabiisi mid xun oo waxaas ay su'aaleen toomta wixii la mid ah wey. Buduunun caloolyaal baa laga buuxiyey minhum xaggoodana xaal buduuntaas ay ka ahaatay. Fahiya buduuntii naaru naar weeye oo dibaaquhaa daboolyaalkoodii alamcaa'u mindhiciryaalkii ay yihiin wey. Low uriiduu haddii la dooni lahaa fii xaali sabtin, sabtiga xaalkiisii wey, waa un sabtiga ruba go'naantii oo cibaadada loo go'o, ashqaasha dunawiyada laga tago, Ilaahay cibaadadiisa loo faaruq noqdo wey. Bikhayrin waktigaas xaalu sabtigaas bikhayrin haddii lala dooni lahaa xagga Ilaahay, haddii khayr lala dooni lahaa, lakaanat kaana alarbicaau, arbicuhu wuxuu ahaan lahaa sabtan, sabti buu ladayhim agtooda ku ahaan lahaa wey. Maanta la yidhi waa taa waa cibaadada u go'a oo adduunyada ishqaasheeda ka go'a, maantaas maalinta arbacad baa laga dhigay haddii khayr Ilaahay la dooni lahaa wey, khayr Ilaahay haddii loo dooni lahaa wey. Mar haddii sabtiba laga dhigay maanta cibaadada u go'ahayeen, waa taa sabtiguna macnihiisa waa qadci, Ilaahay agtiisa inay reer go'an yihiin khayr ku lahayn baa caddaanaysu Ilahay wey. Macnuhu waxa weye low araada Allaahu bihim tamaama alkhayri lajacala zamana cibaadatihim yowman mu'dinan wa mushciran biwaslihim wa ihtidaa'ihim, waa yowm alarbica wey, lianna annuura khuliqa fiihi wannuuruna yaxsulu bihi alihtidaa'u wey. Falamaa jucila miiqaatuhum yowma asabti almu'dini biqadiicatihim wey, id isabtu lugatan alqadcu, kaana fii dalika ishaaratun ilaa annahu lam yurid bihim tamaama alkhayri, ilahay inuusan la doonin wey. Low uriiduu haddii la dooni lahaa fii xaali sabtin, sabtiga xaalkiisa, sabtiga waxaa lagu wataa go'naantaas oo ashqaasha dunawiyada laga tago ee cibaadada Ilahay loo faaruq noqdo wey. Bikhayrin haddii lala dooni lahaa, khayr kaamil haddii lala dooni lahaa, lakaana alarbicaau wuxuu ahaan lahaa sabtan, sabti buu ahaan lahaa, ladayhim agtooda ku ahaan lahaa wey, sabti maalin agtooda ku ahaan lahaa wey, maantaasaa looga dhigi lahaa wey. Huwa yowmu sabtigu yowmun yoom wey, yoomkaasoo mubaarakun la barakeeyey wey. Qiila waxaa la yidhi litasriifi litasarufi, tasarufkii waxaa u sugnaada beec iyo naxwigiisa lagu tasarufo fiihi yoomkaas ictidaa'un xadgudub baa ku sugnaa min alyahuudina xaalu ka ahaaday ictidaahaas wey. Maanta haddaad beec iyo la timaadaan waa xadgudub baa la yidhi wey. Huwa yoomu sabtigu yoomun yoom weeye mubaarakun la barakeeyey wey. Lianna Allaha ibtadaa fiihi khalqa haada alcaalami, caalamkan la abuuristiisa waa Ilaahay bilaabo tamaam tamaam mara wey. Khilaafan limaa zacamahu lyahuudu ay yidhaahdeen inahu tabda'u yowma alaxadi, axad maalinteeda Ilaahay bilaabay. Wa faraga minhum yowma aljumucatina waa ka faaruq noqday. Wastaraaxa Ilaahay wuxuu raaxaystay yidhahdeen yooma sabtiga maalintiisu raaxaystay. Qaaluu fa naxnu nastariixu fiihi kama staraaxa rabu bay yidhahdeen. Fahada min jumlati ghabaawatihim wa sifaahatihim bay ka mid yahay wey. Ilaahay baa radiyo maa masana min lugubin waa sidii Ilaahay lahaa wey. Huwa yoomu sabtigu yoomun yoom yoomkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Qiila waxaa la yidhi litasriifi litasarufi waxaa u sugnaaday fiihi yoomkaa fiigiisa lagu tasarufo ictidaa'un xadgudub min alyahuudi, yahuud xaggeedana xaalu ka ahaaday wey. Tacadin wa dulmun wey, kaas ahaaday wey. Wa kaana sababan limaski kaiirin minhum qiradatan wa khanaasiira wey. Famusikhat shabaabuhum qiradatan wa shuyuukhuhum khanaasiira lahaa adnaabun tatacaawaa qaylinaysa. Haddii xadgudbeen baa saas la yeela wey. Saasaa la yidhi maantaas lagu gudbay. Fa bidulmin dulmi oo minhum xaggooda ka ahaaday iyo wataas wa kufrin gaalnimo oo xaggooda ka ahaatay baacadadhum dayibaatun ay u gudubtay wey. Dayibaadkaasoo fii tarkihinna laga tegidooda ibtilaa'un jarrabtiy ay ku sugan tahay mukalaf la mashaqeeyo wey. Fa bidulmin fa bisababi dulmin, dulmi sababtiisa oo minhum xaggooda ka ahaaday, yahuud xaggeeda ka ahaaday wey.
Iyo wa kufrin, kufri daraaddiisii, waa min cadfi lkhaasi cala alcaami wey. Waxaa loo khaas yeelay waataa dulmiguu ka mid yahay kufriga liziyaadati lihtidaami bihi wey. Yaa cadadhum faatathum ay uga tagtay dayibaatun, dayibaat kuwa wan wanaagsan wey, oo min arisqi ka mida, bian xaramaha Allahu tacaala calayhim, waa inuu ka xarimay dayibaadkaas wey. Dayibaadkaasoo fii tarkihinna laga tegiddoodii wey ibtilaa'un jarabtiy ay ku sugan tahay wey. Ilahay waa asaga ilahi cala aladiina hadduu xaramna kula dii dufurin wey. Markay la yimaadeen warkaas gaalnimadaas, khayr darradaas, yaa waxa dayibaadka oo dhan laga xarimay wey. Ibtilaa'un ikhtibaarun wa mixnatun lilcabdi yakuunu sababan lifalaaxihi aw halaakihi wey. Waa kuwaas wey. Wa bidulmin, dulmi oo minhum xaggooda ka ahaaday, wa kufrin, kufri daraaddiisii baa cadadhum dayibaatun u gudubtay wey, faatathum dayibaatun ay uga tagtay wey. Dayibaadkaasoo fii tarkihinna laga tegiddoodii, dayibaadkaas laga tago, ibtilaa'un jirrabtiy ay ku sugan tahay wey. Addoonka lagu jirrabay, lagu imtixaanahayo. Khudicuu waa la khadeecay yahuudulmadiina markaan wey, waa Madiina awal caam buu ahaa, laakiin waa khaas markaan wey, yahuudulmadiina liyaha wey. Bilmunaafiqiina, munaafiqiintii baa lagu khadeecay, bisabab munaafiqiina loo khadeecay wey. Wahal yunfaqu, ma la bixiyaa, ashiqaa'u dhurdarro, ilaa cala safiihi? Safiih maahane, safiiha maahan wax lamida dhurdarro lagu bixiyaa wey. Waxaa qaataa dhurdarrada oo lagu dhawo asagaa safiihaas wey. Khudicuu waa la khadeecay yahuudulmadiina iyo wamaa qaruba minhaa wey. Bilmunaafiqiina baa lagu khadeecay. Wahal yunfaqu shiqaa'u, dhurdarra ma la bixiyaa, ilaa cala safiihi maahane? Safiih maahane wax laguma bixiya dhurdarro wey. Munaafiqiintii Ows iyo Khasraj ka mid ahaa, aladiina qahrahum lislaamu faadharuuhu, islaam bay daahiriyeen, watakhaduuhu junnata min alqatli maca baqaa'ihim cala alkufri baatina wey. Fakaanuu yadusuuna ila alyahuudi almakra walkhadiica. Khadiicadaasna waxa weye an Allaha tacaala araada bihim almakra, yahuud makri in la laayo, balaayo lagu jirabo buu Ilaahay la doonay bisababi lmunaafiqiina min alcarabi wey. Markaas khadeec mahayeen, gabawada daraaddeed bay warkooda ugu khadeec mahayeen wey. Khudicuu bilmunaafiqiina baa lagu khadeecay wey. Wahal yunfaqu, ma la bixiya, ashiqaa'u dhurdarro, ilaa cala safiihi? Safiih ma ahana wey. Safiih maaha laguma bixiyo korkiisa, taas kaliya lagu bixiya korkiisa wey. Wadma'anuu way xasileen biqowli laxzaabi, haddana xisbiyaalkii qowlkoodii, qowlkaas sababtiisii bay u xasileen wey. Ay yidhahdeen war awliyaan inin nahay, maalinta ay badbaadinayna wey. Ikhwaanihim, walaalahu ahaa, walaalahoodii ahaa axsaabtaasi wey, oo kufriga ay isugu walaal yihiin wey. Qowlul axzaab ay yidhaahdeen innanaa annaku awliyaau, awliyaa baan lakum inin nahay wey, kuwa ina xiriirinahaya oo calaa xarbi Muxamedin ku waafaqahaya baan nahay wey. Qowlkaasna waa u xasileen wey. Awal xoogaa baqatin baa ku jiray, baqatin waa ka ba'ay markaas wey. Wadma'anuu way xasileen biqowli laxzaabi, xisbiyaalkii qowlkoodii bay u xasileen wey. Waxaa loo wataa axzaabta dawaa'ifulcarabi, ahlu Maka waman kaana macahum min qabaa'il alcarabi aladiina tajamacuu bacda waqcati Uxudin lixarbi nabiy, nabiga la dagaala usoo kulmay wey. Axzaabtaas qowlkoodii bay u xasileen wey. Waa aamin noqdeen, waxay nabiga xaggiisa baqatin ka hayay bay ka aamin noqdeen wey. Axzaabtaas qowlkoodii bay ku aamin ahaadeen, ay yidhaahdeen inanaa anaku awliyaau, awliya baan nahay, lakum adinka awliya idin nahay wey, mutawaaluuna wa muttafiquuna calaa xarbi Muxammadin wey. Sababu dalika ana jamaacata min alyahuudi minhum allaciinu Xayu ibnu Akhdab wey, isdaadad cadaawatuhum baa ziyaadeen lahu, nabiga cadowsanayaan, xataa dahabuu ilaa Qurayshin bimaka fadacawhum lixarbihi, faqaaluu waxay yidhahdeen nakuunu macakum calayhi xataa nasta'silhu, intaan ka jiridino wey. Fawaafaquuhum, waa ku waafaqeen wey. Uma dahabuu ilaa Khadfaan wadakaruu lahum mila dalika fawaafaquuhum ayaguna. Fakharajat Qurayshun waqadfaan wa ahlu Najdin fii 10,000. Falamaa samica bihim, nabigu markuu maqlay, ashaara ilayhi Salmaanu bixafri lkhandaqi lianna alcaraba lam takun tacrifhu wey. Fajtaada huwa wa asxaabuhu, falamaa wasala alcaduwu ilayhim kharaja ilayhim fii 3000 wey. Famakasuu naxwa 20 yowman aw 15 laa qitaala baynahum ila ramyu binabli walxasaa maahan. Uma ishtadda alxarbu baa adkaaday. Fajaa'a Naciimu baa yaa yimid ibnu Mascuudi ila nabiy, wa kaana min ru'asaa'i alaxzaab buu ka mid ahaa wey. Faqaala wuxuu innii aslamtu, waan islaamay, walam yaclam qowmiina biislaamii, ma ogaan wey.
Famurnii fiihim bimaa shi'ta, waxaan ku sameeyo aad doonaysay amar wey. Faqaala lahu: khadil canna, war naga hooji, mastadacta, waxaad awoodi kartid naga hooji. Waa tii qolaba la arkay inta u tegay yidhi: war saas ballantaas qola waa ka baxday, kuwaas ka baxeen, saas yidhi, iga dhammaan kala diray marka wey. Wadma'anuu way xasileen biqowli laxzaabi, xisbiyaalka qowlkoodii bay u xasileen wey. Ikhwaanihim, walaalahoodii ahaa wey, ay ku qowleen: inanaa anaku awliyaau, awliya baan lakum iniinahay yahuuday wey. Xaalafuuhum, axzaabtaasi waxay u dhaarteen, hum yahuud bay u dhaarteen, wa khaalafuuhum, waana khilaafeen wey. Walam adri, ma ogi, limaadaa takhaalafa alxulafaau, kuwa isku dhaartay waxay isku khilaafeen ma ogi anigu leeyahay wey. Waa ogyahay, waa tajaahulcaarifkii la sheegi jiray wey. Xaalafuuhum, waa u dhaarteen axzaabtu yahuud inay nebiga taas la jiridinahayaan, la dagaalhayaanoo marna aysan dhiibayn bay ugu dhaarteen wey. Wa khaalafuuhum, waa khilaafeen. Markii dambana waa iska rartay wey. Ilaahay markii uun qoofka rucbiga iyo dabayshii iyo markii lagu riday, waa kuwa iska tegey yahuud iyo nabiga isku reebay wey. Waa khilaafeen, faraxaluu canhum wa aslamuuhum linnabiy bay u sallimeen, xataa qatalahum can aakhirihim, tuu ka dilo yahuud. Falam adri, ma ogi buu leeyahay, limaadaa takhaalafa alxulafaau, kuwa isku dhaartay waxa isku khilaafeen ma ogi wey. Hada min tajaahuli alcaarifi liigraa'i saamici cala albaxthi can sababi dalika, sababtaas ay isku khilaafeen inuu markaas inuu baxsiyo, taasuu saamicu taasuu ku boorinahayaa wey. Intaana daahiran wey. Wailaa fanaadimu bihi, waa ogyahay. Wahuwa taas waxa weeye waxay isku khilaafeen an Allaha tacaala araada khidlaanahum, hoojintooda baa Ilaahay doonay, bitafriiqi kalimatin wa istisaali jamcihim wey. Aslamuu, way dhiibeen, hum yahuud bay dhiibeen. Saas ilaah wey munaafiqiintii iyo waata wixii kale oo ahaa munaafiqiintu kuwaan wey. Liawali lxashri, xashrigii awalkiisay dhiibeen, macnaa lilxashri alawali, laba xashri baa dhacday, xashrigii awalka ahaa waqtigiisi bay dhiibeen wey. Laa miicaaduhum, munaafiqiinta yaboohoodii, saadiqun mid runa ma aha, walal ilaahu dhaartiina saadiqun ma aha, dhaartoodina saadiq ma aha, labada midna wey. Aslamuu, munaafiqiintii waxay islaameen, waxay dhiibeen, hum yahuud bay dhiibeen, liawali lxashri, lilxashri alawali, xashrigii awalka waa midkii nabigu sameeyede bay dhiibeen. Laa miicaaduhum, yaboohoodii ay yidhaahdeen waa idin garab taagannahay, saadiqun ku run a ma ahan. Yahuuddaas waxaa loo taree Bani Nadiir wey. Walal ilaahu dhaartiina saadiqun asna ma ahan wey, dhaartoodina saadiq ma ahan wey, mid ruma ma ahan labada wata. Xashrigii awalkaa wahuwa ijlaa'uhum min bilaadi alxijaazi ila ashaami wey. Wahada fii cahdi, kaas xashrigaas cahdiga nebigu ahaa. Walahum xashrun thaanin bay leeyihin, wahuwa ijlaa'u Cumara liman baqiya minhum bikhaybara ila bilaadi shaam wanaxwiha wey, alladii akhraja aladiina kafaruu min ahli kitaab min yeeri. Laa miicaadu lmunaafiqiina lilyahuudi ay yidhaahdeen inahum yansuruunahum, annahum yansuruuna calaa xarbi nabiyi uma takhallafuu canhu. Walal ilaau dhaartii labadaba saadiqun midna ma aha wey, midna saadiq ma aha wey. Waa reer Bani Nadiirkaas waa la rara, dhulkii dhammaan baa laga cayriyey deganaayo. Sakana rucbu, argagixii wuxuu xasilay, sakana rucbu baa xasilay argagixii, walkharaabu kharaabkii baa xasilay, quluuban quluub buu ku xasilay wey, wa buyuutan guryahu buu ku xasilay, buyuuddaas iyo taas iyo quluubtaasoo minhum ayaga xaggoodana ka ahaaday wey, waa guryahoodii iyo quluubtoodii wey. Buyuuddaas iyo quluubtaasoo nacaaha aljalaa'u, waa taas uu khabeer dheeraadiyey, aljalaa'u raridii wey, raridii diyaartooda laga raray uu khabeer dheeraadiyey wey. Sakana rucbu, rucbigii wuxuu ku xasilay haybatu nabiyi wa khashyatu intiqaamihi minhum wey. Rucbigaas wuxuu ku xasilay quluuban lilyahuudi libani Nadiir wagayrihim wey. Walkharaabu kharaabkii oo lidiyaarihim u sugnaadana waa xasiloo buyuutan buu ku xasilay asna wey. Buyuuddaas iyo quluubtaasoo nacaahaa uu khabar diyaaraadiyey, akhbarat tilka albuyuuta, buyuutaas uu u khabray, bimowti ahliha almacnawiy wey, aljalaau raridii wey, khuruujuhum min diyaarihim ay ka baxeen wey. Shabahu wuxuu ku shabahay sheikhu fii kownihim mucliman biqahrihim, muluugtii iska lahaa qahrigooda uu ogeysiiyey, iyo wazawaali shawkatihim biinsaanin buu ku shabahay oo yukhbaru loo khabray, yukhbiru khabrahaya biaxadi bimowti axadin khabrahaya wey.
Waa reer Bani Nadiirtaas wey, halkaasa ku dhacday reer Bani Nadiirtaas wey. Yuhu leeyahay xaasilu qisati Bani Nadiir ana nabiya kharaja lahum, waa baxay, yastaciinahum fii diyati qatlayni, laba qatiilayn, laba qatiil diyadoodii buu yooga gargaar dalbay, ugu kaalmeeyo. Qatalahumaa bacdu xulafaa'ihim, faadharuu lahu lijaabata, uma tadaacaw wahuwa jaalisun ilaa janbi jidaarin libacdi buyuutihim calaa an waxay kula ballameen calaa an yascada waaxidun minhum, inuu gurigaas fuulo, wa yulqii calayhi, nebiga uu ku soo rido sakhratan, dhagax, liyastariixuu minhu, inta raaxaystaan wey. Fa akhbarahu, nebiga Jibriilu baa u khabray. Farajaca ila almadiinati buu u laabtay, wa amara, wuxuu amray bitahayu'i lixarbihim walmaysiri. Fasaara, waa socda, waxaasarahum 15 yowman, faalqa allaahu arucba fii quluubihim, fasaaruu, waxay ahaadeen, yukharibuuna buyuutahum fii daakhilin wey, waalmuslimuuna min khaarijin wey. Uma nazaluu calaa xukmihim bay ku degeen wey. Faxakama calayhim, wuxuu ku xukmiyey bian yakhrujuu, inay baxaan, guuraan, walaa ya'khudu kullu waaxidin min maalihi ilaa ximli baciirin wey. Rati wuxuu qaadan maahana wax kale inuusan qaadan wey. Walaa ya'khuduuna silaaxa, inaysan qaadan. Falaxiquu bikhaybara uma ila shaami calaa 600 baciirin wey. Taasuu gaarin wey. Sakana rucbu, wuxuu ku xasilay buu leeyahay quluuban, quluub wey. Walkharaabu, kharaabkiina buyuutan, saasay kala yihiin wey. Buyuut minhum, ayaga xaggoodana xaalay ka ahaadeen wey. Buyuudaasoo nacahaa uu khabar dheeraadiyey aljalaa'u, raridii wey, dadkii ahlkooda inay dhinteen. Wa biyowmi laxzaabi baa lagu khadeecay. Khudicuu, waa la khadeecay. Kuwaana waa reer Bani Quraydo wey. Biyowmi laxzaabi, xisbiyaalka maalintoodii baa la khadeecay wey. Id waqti baa la khadeecay zaagat ilabsaaru, basaryaalkii ay iilatay, fiihi, waqtigaas fiigiisii, wa dallat ilaaraa'u, ra'yaalkiina ay dhumeen wey. Waqtiga hadda intaasoo meeltaasee Madiine looga yimid, xoogaa quluub badan baa hallayday, waata aaraadiina waa dhuman, si la yeeli lahaa wey. Maantaasay yidhahdeen Maxamed waa la baabi'inaya asxaabadiisiiye, waa taasay la soo dagaalka wey. Wa biyowmi laxzaabi, ballankii ay lahaayeen nebiga maantaasay buriyeen wey. Wa biyowmi laxzaabi, xisbiyaalka maalintoodii baa lagu khadeecay. Id waqti baa la khadeecay zaagat alabsaaru, basaryaalkii ay ilatay, fiihi, yowmkaas fiigiisi, wa dallat ilaaraa'u, ra'yaalkiina ay baabi'een wey, ay dhuntay saas. Oo axsaabtaas markay soo qaabileen, wanazaluu xawla almadiina, kharaja lahum waalmuslimuuna baa u baxay, fajacaluu duhuurahum ilaa salcin bay yeeleen, waalkhandaquna baynahu wa bayna alqowmi. Fakharaja caduwallaahi Xayiyu ibnu Akhdab, taqadama annahu kaana min ru'asaa'i Bani Nadiir buu ka mid ahaa. Fii qalbihi waxaa ku sugnaa maa fiihi mima asaabahu wa asaaba qowmahu. Faataa Kacban Alquradiya ra'iisa Bani Qurayda, wa kaana qad caahada Allaha, caahadahu, nabigaa la ballamay, wa aamanahu, waa ammaan geliyey. Fadalaba Xayiyu, wuxuu dalbay minhu naqda cahdi Muxammadin wey. Famtanac, waa reebtama, falam yazal bihi kama zuulin xataa naqada alcahd, intu ka buriyo wey. Fabalaga dalika rasuula Allahi buu gaaray, fashtadda calayhi alamru wakhaafa cala almadiinati min Bani Qurayda. Falamaa khalusa min alaxzaabi, markuu ka soo khaalis noqday nebigu, warajaca almadiinata, uu soo laabtay, fawadaca silaaxahu buu dejiyey, waqtasala, waa mayrtay markii Ilaahay ka kaafiyo dabaysha lagu salliday carareen. Fajaa'ahu Jibriilu baa u yimid calaa baqlatin, faqaala wuxuu: yaa Muxammadu, qad wadacta silaaxaka, fawallaahi maa wadacnaa macshara almalaa'ikati silaaxanaa, ma ana dejin, ee fakhruj ilayhim, reer Bani Qurayda u bax wey. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi: yaa khayr Allaahi, irkabii wey. Fasaara ilayhim fii 3000, faxaasarahum 25 layla, falama ishtacada calayhim alxisaaru nazaluu calaa xukmi Sacd bin Mucaadin wey, sayid ilaws, wa kaana xulafaa'ahu buu ahaa fi ljaahiliyati. Faxakamahum fiihim, wuxuu ku xukmiyey nabigaa waxa faxakamahum, nabiga uga xaakim yeeshay, nabigu waa xaakim baa ka tahay. Faxakama, wuxuu xukmiyey biqatli rijaalihim wa qasmi wataas amwaalihim wey, wa sabyi daraarihim wey. Fa ukhidat rijaaluhum baa la qaaday fii xibaalin, xarko, wa kaanuu 600 ama 700 bay ahaadeen. Fa udkhiluu madiinata baa la geliyey, wa xufirat lahum xufayratun, god baa loo qoday wey. Wa amara sala allahu calayhi wasalam Caliyan, wuxuu amray bidarbi acnaaqihim wa ulquu fi lxufayrati, halkaasaa lagu wada riday halkii kulley laga takhalusay iyagana wey. Wa biyowmi laxzaabi, markay aan badan intay lagu khadeecay bay ballanta buriyeen wataas. Biyowmi laxzaabi, xisbiyaalka maalinteedii baa lagu khadeecay wey.
Id waqti baa la khadeecay zaagat alabsaaru fiihi yoomkaa fiigiisii, waqtigaas absaarta ay ku ilatay wey, mu'miniinta absaartoodii iyo qaar munaafiqiintii, oo wadallat ilaaraau, aaraadina ay dhuntay. Maantaas aad baa loo naxayo wey. Watacadow waxay gudbeen ila nabiyi intikaan xuduudan, xuduud bay gudbeen wey. Ila nabiyina xaal xuduuddaas ay ahaatay nabiga intikaan xaal ay ahaatay, xuduuddaasoo kaana fiihaa fiigada uu ahaaday alcadwaa'u, waa taasuna fiihaa macnaha taasuna way fii mujaawasatihaa wey, mujaawasadeeda u ahaaday alcadwaa'u dheeraansho, najaad laga dheeraado iyo halaag lagu dhaco wey. Man yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum daalimuunadii wey. Watacadow nasaaro iyo yahuud iyo munaafiqiin waxoo dhan waa mudlaqulkufaar oo dhan wey. Waxay gudbeen xuduudan, xuduud wey, xaala kownihaa wallahum ayagana xaala u samaatay ila nabiyina xaala ay ahaatee nebiga intikaa nebigu wax xuduudda u xadeeyey bay gudbeen wey. Xuduuddaasoo kaana u ahaada fiihaa fii mujaawasatihaa la gudbideedii alcadwaa'u fogaansho wey, bucdu macna najaata laga fogaado oo wuquucun fi lhalaaki wey. Tacadow waxay gudbeen ila nabiyina xaalay ahaatay xuduudan bay gudbeen ila nabiyina xaalay ahaatay, saas asagu icraabo wey. Xuduuddaasoo kaana fiihaa fiigada uu ahaaday taasu laha weeye mujaawasadeeda u ahaaday alcadwaa'u waa dheeraansho najaadka laga fogaaday calayhim korkooda uu ahaaday. Wanahadhum waxaa reebtay kuwaas muctadiinta ah qowmun qoom baa reebay wey. Oo waxay ka reebeen buu leeyahay can istimraarihim calaa maa hum calayhi min mukhaalafatihi wa iidaa'ihi. Qolaa tiri war saas hala daayo. Waman tahad canhu kama reebtoomin buu leeyahay nabiga iidihiisa iyo ictidihiisa qowmun qoom kama reebin, kama reebtoomin wey. Meesha waxaa ugu jirtay leeyihiin wa amara qowmuna biiidaa'ihi wey. Qolana waxay amartay nabiga in la dhibo wey. Fa ubiida waxaa la halaajiyey alammaaru kii faridda badnaa oo nebiga ha la dhibo midkii lahaa, iyo wanahaau kii reebidda badnaa can itibaacihi, yaan la raacin kii lahaa, oo dhan waa isla midkii wey. Labadii waa la halaajiyey wey. Wanahadhum waxaa reebtay buu leeyahay muctadiintaas qowmun qoom baa reebay oo ayaga ka mid ah, waxay ka reebeen can istimraarihim calaa maa hum calayhi min mukhaalafatihi wa iidaa'ihi wey. Oo kufaar Quraysh mid ka mid ahaa gaalnimadan ku dhintay yaaba ka mid ahaa dadka reebay, warray maxaad warkiisi waa war jiree aan dayno lahaa wey, laakiin ma uu islaamin kolba hooguhu wey. Nahadhum muctadiintaas waxaa reebtay buu leeyahay qowmun qoom baa reebay nebiga dhibkiisiiyey mukhaalafadiisay ka reebeen wey. Waman tahad qowmuna ma reebtoomin canhu can iidaa'ihi wa mukhaalafatihi kama reebtoomin wey. Wa amara qowmuna biiidaa'ihi bayba amreenba wey. Fa ubiida waxaa la halaagay alammaaru kii faridda badnaa oo minhum biiidaahi nabiga dhibidiisa hal la dhiba kii lahaa waa la halaagay wey. Wannahaau kii reebidda badnaa can itibaacihi reebidda badnaa yaan la raacin lahaa wey, labadaba la halaagay wey. Watacaadow waxay isi siiyeen fii Axmeda, Axmed fiigiisa waxay isku siiyeen munkara alqowli, qowl midkiisa la inkirahayo, wa nudqul araadili, kuwa araadishaahu asaafishaa hooseeseeyeen manduuqoodii wey. Alcawraau waa cawra wey, warkood waa war qabiixa wey, alkalimatu alqabiixatu saaqidatu wey, oo shaanuha annudqu bilfuxshi lagu dhawaaqo iyo waa cawradaas wey. Tacaadow waxay isi siiyeen fii Axmeda, Axmed fiigiisa waxay isku siiyeen munkara alqowli, qowl midkiisa la inkirahayo, wa nudqul araadili wa manduuqul araadili, kuwa hooseeya manduuqooda midkooda lagu dhawaaqaya alcawraau cawra wey, waa war xun wey, waa fuxshigaas. Alkalimatu alqabiixatu saaqidatu wey, qowlkaas oo qowl la inkiro wey. Waxaa loo inkirahaya licilmihi biqubxihi wa fasaadihi, waxaa ku xambaarahayaana waa maxdu cinaadin wa xasadin. Marra waxay yidhaaheen saaxirun, marra waxay yidhaheen waa Kaahin, marra waxay yidhaheen waa majnuun wey. Manduuqul araadili ay alakhisaa'i alasaafili aladiina laa muru'ata lahum alcawraau cawra waa kelima xun wey. Kullu rijsin qurun kulligiisii oo hadda iyaga ku qumay, qurunkaas ku qumay kulligiisii, yaziiduhu lkhuluqu, dabeecadii wuxuu u ziyaadinayaa asuu xumaa, safaahan safiihnimo buu usii ziyaadinayaa. Qurunkii awal ku qorna oo gaalnimadii xumaantii ah yaa dabeeca xumada ay qabaan baa haddana wuxuu sii ziyaadinayaa, waa taasuu xumaan buu usii ziyaadinayaa, safiihnimo u ziyaadinayaa.
Waalmillatu diintii alcawjaau qalloocneedna safaahan bay u ziyaadinaysaa. Diinna ma haystaan, diin qalloocan bay haystaan, dabeecadoodana waa xuntahay. Awalna haddii qadar baa ku sugnaa, wixii dhammaa bele bele la kulantay wey. Kullu rijsin qurun kulligiisii oo qaama bihim ku qumay, yaziiduhu lkhuluqu dabeecadii wuxuu u ziyaadinaya khuluqii safaahan asuu xumaa, dabeecadu xumeed waxay u ziyaadinaysaa safaahan safiihnimo wey, taasuu u ziyaadinayaa khiifatulcaqligaas. Waalmillatu diintii waa taas iyaduna alcawjaaw qalloocneedna safaahan bay u ziyaadinaysaa wey, bucdan can khayr laga fogaado wey. Shabaha diintaas baadiladaha wuxuu ku shabahayaa biariiqin cawjaa laa yahtadii saalikuhaa ilaa madluubihi, uusan u hanuunayn wey. Wa haaulaa'i alaraadilu ijtamaca fiihi alwasfaani, laba wasfi baa ku kulmay, alkhuluqu suu'u iyo watamasuku bilmillati albaadilati, fatadaacafa safaahatun baa laalaabantay markaas wey. Kullu rijsin qurun kulligiisa oo qaama bihim yaziiduhu lkhuluqu wuxuu u ziyaadinaya dabeecadii asuu xumaa safaahan buu u ziyaadinaya safiihnimo, walmillatu lcawjaawna safaahan bay u ziyaadinaysaa wey. Bal fanduruu fiiriya kayfa sidii kaana caaqibatu lqowmi, qoomka ciribtiisii balsay ahaatay fiiriya wey. Wamaa saaqa albadaa'u afxumadii waxay wadane bal fiiriya lilbadiyati afka xumaa wey, afxumadiisii meeshay gaarsiisay bal hadde fiiriya iyadana halaagu. Fanduruu fiiriya kayfa sidii kaana caaqibatu lqowmi, qoomka ciribtiisii balsay ahaatay fiiriya wey. Wamaa kiina fiiriya saaqa albadaa'u afxumadii lilbadiyati afka xumaa ay waday wey, bisababi isdiyaadihim fi safaahati waljahli. Unduruu ayuha alcuqalaa'u kayfa sidii kaana xasala xasilay caaqibatu lqowmi, qoomka ciribtiisii balsay ahaatay fiiriya, ma'aaluhum wa masiiruhum wey. Caaqibadooda hadda waxa weeye oo khizyuhum fi dunyaa wa cadaabuhum fi alaakhira wey. Wanduruu fiiriya maa saaqa albadaa'u afxumidiina lilbadiyati afka xumaa waxay u ziyaadiyeen bal fiiriya ka haaulaahi kuwaas weeye fuxshugooda waa takhallufkaas wuxuu u ziyaadiyey waxay takhallufuhum can cizi dunyaa wa sacaadati alaakhira, labada waa dhadaal marin. Wajada wuxuu helay midkaas oo badii ah ka afka xun wey asaba caydii oo fiihi waa kaasu laha weeye, fiihi afkiisana xaalu ahaada badahaas wey, summan sum inuu yahay buu ka helay wey, sum inuu yahay taasuu ka helay wey. Walam yadri ma ogaan buu leeyahado, ma ogaa buu leeyahay xaalkiisu yahay idil miimu miimtu fii mawaadica mawdac yaala fii wada baa-un ba wey, miimtaasi waa meelaha qaarkood waxay u doontaa ba wey. Wajada saba wuxuu ka helay badigii ashatma caydii wuxuu ka helay fiihi nabiga la caayo summan sum inuu yahay daa'an muhlikan inuu yahay wey. Walam yadri ma oga badigaasi ana sabahu caynu sumi lqaatili inuu yahay liwaqti wey. Idil miimu miimtu fii mawaadica mawdac yaala fiigooda baaun ba ba bay u dhadoontaa marmaha tuqallaba baan baa loo dhadaya fii mawaadica wey, fii alfaadin wa cibaaraatin wa kelimaatin kamaa hunaa wey. Oo meeshan waa sabi laakiin waa sum, waa dhaata bacdaas waxaad ku bedelaysaa miim sum bay noqonaysaa wakaas. Waana luqada luqatulmaazin nimanka la yidhahdo yuqaalu waxa fayaquuluuna waxay leeyihiin ma masbuta wey, masbuta markay rabaan masmuta inay ku yidhahdaan masbuta bay ku leeyihiin wey. Haadihi albaa'u badalu min almiimi wey, macnaa ana sabahum lahum nabiga ay caayeen lahu nabiga ay caayeen muhlikun lahum mid halaajiyey wey, kamaa yuhliku sumu si uu halaajiyo. Wahuwa ablag sabiga nebiga waxyaala dheeraan badan wey, lianna ihlaaka summi fi dunyaa kaliyuhu ahaado walahu adwiyatun tuziiluhuna waa leedahay, wahalaaku sabina fi dunya walaakhira walaa dawaa'a lahu dawana ma laha. Wajada saba wuxuu ka helay badigaasi fiihi nabiga la caayo summan sum inuu yahay, sum inuu yahay buu ku ogaada kolkaas. Walam yadri ma oga idil miimu miimtii baaun baa inay tahay fii mawaadica mawdacyaala fiigoodi, macnaa wuxuusan ogeyn mafcuulka waa ka xasban yahay. Walam yadri ma oga badigaasi ana sabahu caynu summi inuu yahay wey, sum cayntiisa inuu yahay ma oga alqaatili liwaqtihi wey. Maxaa id cila almiimu miimtu baaun ba wey fii mawaadica mawdacyaala fiigoodi wey. Kaana wuxuu ahaaday qatluhu qatligiisi min fiihi afkiisa xaggiisana afkiisana xaalu ka ahaaday buu leeyahay biyadayhi buu ahaaday wey. Qatligiisi labadiisa gacnood buu ahaaday, waana afka xaggiisa wax ka soo fulay wey. Fahuwa badigaasi fii suu'i ficlihi ficilkiisa xumaantiisa azabaau kazabaa'i gabadhii zaba la dhihi jiray oo kale wey.
Oo mintii markuu inuu dilo rabay bay waxay yeeshay kaatum sumaha u xirnaade, markaasay afar gashatay suntii wata oo waxay tiri yadayda halaagaygu wuxuu ahaanaya yadayda yadu Camar ah noqon maayo. Waa naagtaas afka un gashato naasan shabaha liannahaa tanaawalad, waxay qaadatay khaataman masmuuman fasamathu fadamathu waa dunta buu leeyahadoo famasathu aanu tahay famasathu waa dhuugtay wey xataa qatalad nafsaha. Wa qaalad waxay tihi biyadii laa biyadi Camrin wey. Qatligeeda marka wuxuu ahaaday nafteeda bisababi maa tanaawalat bifamiha, afkeeda waxay ku qaadatay, min yadiha ay ka qaadatay baa halaageeda ahaaday wey. Kaana wuxuu ahaaday qatluhu qatligiisi min fiihi afkiisa xaggiisana xaaluu ka soo fulay qatligaas biyadayhi buu ahaaday wey. Labadiisa gacnood buu ahaaday, asagaa isdilay wey. Kaana qatluhu bilamsihi biyadayhi xaala kawni saadira min fiihi wey. Wa qatlu linsaani nafsahuna ashaddu min qatli gayrihi wey. Fahuwa wakaasa midkaasi bisababi dalika alqaatilu linafsihi naftiisa mid dilay wey. Fahuwa asagu fii suu'i ficlihi ficilkiisa xumaantiisii azabaau kazabaa'i gabadhii zaba la dhihi jiro kale wey. Malikatu ljaziira walam tatazawaj aslan bal istamarat bikran bay da'anta wey. Kaana qatluhu biyadayhi buu ahaada min fiihi afkiisana xaaluu ka ahaaday. Fahuwa asagu midkaas badigaahi baa afka xuni fii suu'i ficlihi ficilkiisa xumaantiisa kazabaa'i buu la tayaa wey. Zabuu la mid yahay wey. Fii itisaafihi bimaa waqaca min suu'i ficlihi wey. Maradaasuu la mid yahay wey nafteeda dishay. Ow amase huwa annaxlu kanaxli waa shinni oo kale. Qarsuhaa qaniinyadeedii yajlubu wuxuu soo jiidahayaa alxatfa halaag buu ilayha u soo jiidahayaa. Oo hadday qof qaniinto horta waa qaniinaysaa, laakiin hadday qaniinto ka dabamari maysaa, u dhimanaysaa qaniinyadaas wey. Wamaa lahuna xaal inkaa unuusan lahayn wey. Qarsigeedii biijinna ma laha wey. Qofka xoogaa yar buu xanuunijinahay maahane ma dilahayo qofka wey. Oo huwa badigaasi ficilkiisa xumaantiisii annaxlu kanaxli waa shinni oo kale. Qarsuhaa qaniinyadeedii yajlubulxatfa halaag buu jiidahayaa ilayhaa nafteeda u jiidahayaa wey. Iyada intijaab u jiiday halaagaas wey. Caqiba lascihaa markay qaniinta waa horay ka dhimanaysaa wey. Wamaa lahuna xaaluusan lahayn inkaa'un biijin wey. Laysa lahu qatlun walaa jarxun walaa damun walaa taasiirun qawiyun fi lmalsuuci midka la qaninay wey. Oo badiga iyo bahladaas waxay iskula mid yihiin fa kullu minhum qatala nafsahu buu dilay bimaa kharaja min fiihi wey. Maca annahu laa maslaxata tacuudu ilayhima, maslaxa usoo laabanaysaan lama arko wey. Wainamaa kaana sababan lihalaakihima wey. Oo huwa midkaa badigaahi annaxlu kanaxli shinni oo kale wey. Qarsuhaa qaniinyadeedii yajlubu lxadfa halaag buu jiidahayaa ilayhaa iyada intijaab uu soo jiidahayaa wey. Wamaa lahuna xaal uusan lahayn inkaa'un biijinna uusan lahayn wey. Saracad qowmahu nabiga qoomkiisa waxaa lagaday xabaa'ilu bagyin dardaradii xarkayaalkeedii wey. Xarkadabanyaalkeedii baa halaajiyey taas yaa lagday. Xabaa'ishaasoo maddahaa uu taagay almakru hagartii oo minhum ayaga ka mida iyo wadihaau tabti wadahaa tabtaas ay taagtay buu leeyahay wey. Makrigaas iyo dahaas wey ama dihaa wadihaa wey jawdatu ra'yi taas un lagu wataa wey. Saraacad qowmahu qoomkiisa waxaa lagaday markuu wuxuu leeyahay ka faaruqay min bayaani caaqibati ahli lkitaabayni sharaca wuxuu gudagalay fii bayaani caaqibati gayrihim min acdaa'ihi. Saraacad qowmahu nabiga qoomkiisa waxaa lagaday alqathum qatlaa bayna yaday xabaa'ilu bagyin dardaradii xarka dabanyaalkeedii wey. Xarka dabanyaalkaas baa halaajiyey. Xabaa'ishaasoo maddaha uu taagay almakru hagartii oo minhu ayaga xaggooda ka ahaaday. Makrigaas waxa weeye waxaa la yidhahdaa ibdaanu suu'i xumaan la qariyo maca idhaari khilaafi khilaafkiisana la daahiriyo. Iyo wadahaau tabtii bay odhan jireen buu leeyahay, laakiin waa jawdatu ra'yi ra'yiga wanaagiisa wey. Ra'yigooda wanaag baahan waa taas. Taasaa taagay waasaa lagaday wey. Sacarooyin badan baa kusoo min xaydi tashbiihi alqawmi aladiina xaarabuuhu wasurcuu bayna yadayhi bisuyuudin baa lagu shabahay masruucatin bayna yadayi sayaadi wey. Saaniyada midda kaloo ku sugan oo sacaarada waxa weye min xaydi tashbiihi lbagyi begiyaasaa waxaa lagu shabahayaa bishabakati saa'idi wey. ثالثنا min tashbiihi lmakri waddihaa'i bisaa'idi baa lagu shabahay wey. Waa yaqtadihi nisbatu madutaas taasaa tegey. Saraacad qowmahu waxaa lagaday xabaa'ilu bagyin dardaradii xarka dabinyaalkeedii baa lagaday.
Reehaasoo maddahaa uu taagay almakru hagartii oo minhum ayaga xaggooda ka ahaaday yawadihaa uu tabtii wey. Fa aatadhum waxaa u timid makrigooda sababtiisii, waxaa u timid khaylun fardo baa u timid, fardaa u yimaadeen wey. Ila alxarbi, lilxarbi, xarba daraad bay ugu yimaadeen wey. Khuyuushaasoo takhtaalu shaafeertamaysa wey. Walilkhayli fardihii waxaa u sugnaaday fil wagaa, xarbadda fiigeeda waxaa ugu sugnaaday khuyalaa'u shaafeertan baa u sugnaaday wey. Fa aatadhum bisababi makrihim, aatadhum waxaa u timid min qibalihi nabiga jihadiisa khaylun fardaa u yimid ila alxarbi liajli lxarbi, dagaal daraaddiisa ay ugu yimaadeen wey. Khuyuushaasoo takhtaalu shaafeertamaysa. Walilkhayli fardihii waxaa u sugnaaday filwagaa, xarbadda fiigeeda waxaa ugu sugnaaday khuyalaa'u shaafeertan baa u sugnaaday wey. Tatabaktaru lahaa raakibuhaa, maca kuwa raakibiinta daalada waa ka adag yihiin oo waa qalbigaas hayaan hadda markaas ayagu shaafeertamahayaan raakibiinta tayhan wa cujban wey. Walilkhayli nafaa'isa waxaa u sugnaaday wa calayha shujcaanu filwagaa waxaa ugu sugnaaday khuyalaa'u shaafeertan baa ugu sugnaaday. Shaafeertantaa xoogaa tibirtaa mamduuxun fi lxarbi liiqaadati alcaduwi wey. Oo waxaa la warinaya annahu lama ana Abaa Dujaana radia allahu canhu lamaa aakhada yatabaktaru amaama almushrikiina wey, waa shaafirta mushrikiin hortoodii fii gazwati Uxudin wey. Qaala sala allahu calayhi wasalam lamaa ra'aahu, wuxuu yidhi markuu arkay shaafeertankiisi: inahaa lamashyatun yubqiduha Allahu, u caroonhaya, ilaa fii mithli hada almawdini maahan wey. Meeshaan maahan, meeshaan xarbadda taas ee lagu caroon mahayo waa fiican tahay, taasaa u tiindu leeyahay wey. Qasadad waxaa u qasaday fiihim fii abdaanihim badanyaalkoodii alqanaa warmihii, faqawaafi dacni, dacniga duridda qaafayaalkeedii, minhaa markaa qanaadkaas xaggiisana xaalu ka ahaaday wey. Xaala kowni dacni minhaa min tilka rimaaxi wey. Maa shaanahaa ma ceebayn aliidaa'u celcelin wey. Iidahu haddii tii la ohan jiray takriirulqaafiyati almutaxida la yidhaha, qaafiye mutaxida la soo celceliyo lafdan wa macnan wey. Marka dacanaadka waaridada oo fii maxallin waaxidin, maxal waaxida arooreysa, min gayri an tu'athira taaliyatu shay-an wey. Midkii nabarkii hore wuxuu gaarsiiye maana wax kala gaarsiin maysa midda dambe wey. Yaa waxaa lagu shabahay buu leeyahay biiidaa'i shicri, waa tii maciib ahaa, tanna waa ceebaysan tahay wey. Wuxuu tusinayaa calaa qasri saacidi shujaaci wey wa cadami tamakunihi wa taxarusihi. Marka ma ceebayn buu leeyahay oo iidaha looma dhibaatoonay leeyihin, maba loo dhe ma middaa hore bay ku dilahayaan, kow uga siinahayaan, xabadda ugu horreysa bay ku dilahayaan wey, celcelinba ma laha. Qasadad waxaa u qasaday fiihim fii abdaanihim alqanaa warmayaalkii baa u qasday wey. Faqawaafi dacni, dacniga qaafiyaalkeedii, minhaa rimaxdaas xaggeedana xaal u dacnigaasi ka ahaaday wey. Maa shaanahaa ma ceebayn qawaafidaas aliidaa'u celcelin ma ceebayn wey, celcelintu ma ceebayn wey. Marka horaa baa looga takhallusay midka ugu horreeya wey, idaba lama gelin taas. Waasaarad waxay kicisay khuyuushaasi biardi Makkata, Maka ardadeedii waxay ka kicisaa naqcan boor wey, naqcigaasoo dunna la maleeyey ana alguduwa jarmaadadii minhaa liajlihaa khuyuushaas daraaddeedii cishaa'un cisho inuu yahay wey. Mugdi baa dhulka ma noqdo, boorka ay kicinaysa wixii dhamaa mugdiyoobay. Markaas waxaa loo maleeyey subaxu inuu waqtigu subaxa inuu yahay cishaba inuu yahay mugdigaas. Wa aasaarad waxay kicisay khuyuushaasi markii la dhulfiyo, Maka dhexdeeda lagu soo dhulfiyey, biardi Makata, Maka ardadeeda waxay ku kicisay fii gaswati Uxud wey, xiina isdaxamad qurba dukhuulihaa wey, markay is ciriirsay naqcan boor bay kicisay. Ardu Maka waxay ka kicaysaa boor, boorkaasoo dunna la maleeyey ana alguduwa jarmaadadii minhaa liajliha, liajli tilka alkhuyuuli, khuyuushaas oo taasoo naqciga kicisay, ama minhaa min algabrati, boorkaas kacay daraaddiisii waxaa loo maleeyey gudugigaas jarmaadadaas cishaa'un cisho inuu yahay, taasaa loo maleeyey inuu cisho yahay, waqtul cisho taasaa la maleeyey buu leeyahay wey. Waqtigii subax ahaa inuu cisho yahay taasaa loo maleeyey, mugdi buu noqday wixii dhammaa wey. Taasaa loo maleeyey buu leeyahay wey, khuyuushaas tiradeedii iyo waxaan meelka boorka ay kicinayso wey. Asaara bian Maka waxay ku kicaysaa naqcan boor oo dunna la maleeyey ana alguduwa jarmaadadii wata minhaa liajlihaa cishaa'un cisho inuu yahay, minhaa liajlihaa lagu maleeyey wey, min ajli tilka alkhuyuuli wey.
Ama boorkaas daraaddiis wey, saas loo maleeyey wey. Axjamad waxaa afaysatay cindahu naqcigaas agtiisa alxajuunu, xajuun baa afaystay. Wa akdaa waxaa dhawaanoobay cinda icdaa'ihi la siintiisa agteedana xaalu ahaaday alqaliila la siiyey kudaa'un, jabalka kudalaya waa kudan midka la dhihi jiray, kakla waa hor dhignaayo. Kudaa'u, jabalka kudaha asaga waxaa dad yar baa xaggiisa ka yimid wey. Taas asagaas waa dhawaanoobo, dhowr boor ma kicin buu leeyahay wey. Axjamad waxaa afaysatay cindahu waata cinda naqci aladii xasala bimakka, maka naqciga ku xasilay agtiisii wey. Alxajuunu xajuun baa afaystay wey. Huwa aljabalu lmudilu calaa maqbarati makkata almusamaata bilmaclaati wey. Oo firqada ka soo dhashay xujuun boorba ha kiciso shay oo kasiir ahe, laakiin haddii loo nisbeeyo maka, haddii loo nisbeeyo waa wax yar. Marka inay waxay ka afaysatay can muxaakaati maa bimaka, maka wixii ku sugnaa inay shabahdo oo gubaarka bay ka afaysatay wey. Wa akdaa waxaa dhawaanoobay oo aan boorba kicinba wey. Walmuraadu qilatu turaabi waa loo wataa. Cinda icdaa'ihina xaalu ahaada la siintiisa agteedana xaalu ahaada alqaliil la siiyey. Jeysh mar yar baa xaggiisa ka soo dhilay. Kudaa'un jabalka kuda la yidhaahdo taasaa dhawaanoobay buu leeyahay. Isagoo boorba saas weyn ma kicin wey, wax yar baa ka soo dhilay isaga wey. Tafa cinda daalika naqci ahlulxujuuni taas can alqitaali wata ama saasna waa leeyihiin wey. Ibnu Cabdilxaq saasuu leeyahay. Kafad waxaa reebtoonaatay cinda daalika naqci, naqcigaas oo maka ku kacay agtiisii, ahlulxajuuni xujuuni baa reebtoomay can alqitaali wey. Wamtanaca ahlu kudanna can alqitaali bacda qitaalihim qaliila, wax yar markay dagaalameen dagaalkii way iska daayeen iyaguna, saasna waa ku fasiraya. Axjamad waxaa afaysatay cindahu cinda daalika naqci aladii xasala bimaka wata alxajuunu xajuun baa afaysato, boor ba ha kicisee boorkaasoo kale inay shabahdo waa ka afaysatay wey. Wa akdaa waxaa dhawaanoobay cinda icdaa'i kudan, jabalka kuda la yidhaahdaaba dhawaanoobay cinda icdaa'ihi la siintiisa agteedana xaalu ahaaduu dhawaanoobay alqaliila la siiyey wey. Wadahad khuyuushaasi waxay halaajisay awjuhan wajihiyaal wey, ashraaf bihaa markay ku halaajisay wey. Wa buyuutan guryana waa halaajisay. Oo wujuuhdaas iyo buyuuddaasoo mulla laga dhirfay canaa ayada xaggeedii alikfaa'u laga dhifray, reebid la reebo, iyo waliqwaa'u waa taasu lah weeye. Wuxuu leeyahay adoo khaali yeelid wey, buyuud aan la isku dayi karin in khaali yeelo iyo wujuuh markii hore aan la isku yeeli in taasu lah weeye yay halaajisa wey, wujuuh aan laga hor imaan jirin awl wey. Wadahad waxay halaajisay khuyuushaasi oo wujuuhan wajihiyaal ashraafan bay halaajisay, sharafyaal ama wejiga laftiisa la isaga wato wey. Markay ku halaajisay buu leeyahay wey. Haaulaa'i wujuuh ahlakuu bihaa mataa hum aladiina qaataluu Khaalidan wey, oo kuwa Khaalid la dagaalay, faqatalahum uu dilay wey. Wa kaana jamaacatuna lam yuqaat wakadaa waxaa la too jamaacatun lam yuqaatiluu laakin kaanuu yubaaliguuna fii iidaa'ihi wahajwihi faamara biqatlihim wain tacallaquu biastaari alkacba waciddatuhumna sittatu rijaalin wa arbacu niswa. Tobantaasna meeshaa lagu dila iyagana wey. Wa buyuutan bay halaajisay wey. Oo kaana ahlu makata ya'wuuna ilayha wayarjicuuna liahliha fi ra'yi wey. Oo mulla laga dhirfay buu leeyahaadoo alikfaau ikfa laga dhirfay. Ikfaahu sida shicirka waxaa lagu yidhaha almukhaalafatu bayna awaakhirihi ka an yakuuna bacduhum miiman walaakharu ba'an wey. Laakiin meeshan waxaa loo wataa inkifaau tilka alwujuuhi, wujuuhdaas inay waataa reebtoonaato cala naasi ka reebtoonaato, taasaa wuxuu leeyahay laga reebtoono, lacallahaa taxmiihaa inay dhowrto amase tujiiruhaa wey. Iyo waliqwaau khaali yeelid, gurigaasna guri la khaali yeela jira ma ahayn wey, loo kala laabanahayn labadooda wey. Wadahad waxay halaajisay wujuuhan wajihiyaal oo bihaa markay ku halaajisay wey, bimakatay ku halaajisay wey. Oo buyuutanna waa halaajisay, oo buyuuddaasna waataa ahlakad buyuutan, buyuuddaasna waa halaajisay buu leeyahay wey, khaali bay ka dhigtay. Buyuuddaas iyo wujuuhdaasoo mulla canhaa xaggeeda laga reebtamay, laga dhirfay alikfaaw reebid, reebid oo reebiddaas wuxuu baan ku sheegahayaa buu leeyahay wejiga iyo oogada kale la kala gooyo wey. Midaan saasoo ku wataaba madaxyaalka laga jaray wey.
Iyo waliqwaau waa taas laga dhirfay. Markaas dadki waxay ka dhirfayeen dadkii haddii ahligooda waa taas dhirfidaas jaridaas iyo guriga la khaali yeelay oo mulla canhaa xaggeeda laga dhirfay buu leeyahay alikfaau ikfiih laga dhirfay iyo waliqwaau khaali yeelidiina laga dhirfay wey. Qaarkood saasay sheegayeen wejiga la jaro oo madaxa inteeda ogada inteeda laga jaro wey. Ikfaha saasaa lagu wataa meeshaan lahaa. Fadacoo waxay baryeen axlamal bariyati khalqiga Ilaahay kii ugu dulqaadka badnaa yay baryeen. Walcafwu cafi jawaabulxaliimi midka dulqaadka badan jawaabkiisii, waligdaau ilaabidiina jawaabulxaliimi wey, xaliimka jawaabkiisii. Fadacoo waxay baryeen bisababi maa xasala liahli Maka min alkhawfi aladii dannuu bisababihi ana annabiya muhlikun lahum inuu halaajinahayo can aakhirihim wey. Dacow waxay baryeen axlama albariyati khalqiga Ilaahay midkii ugu dulqaadka badnaa wey. Dalabuu minhu yowma alfatxi an yacfuu canhu wa an laa yucaaqibahum bima madaa minhum min aliidaa'i wey. Waa ku ajibay nebigu, waa ka yeelay qaa'ilan laa tadriiba calaykum alyowma wey. Walcafuu cafi camaa sa'aluuhu waxay su'aaleen laga cafiyo camaa sa'aluuhu iyo warkaasu laha weeye jawaabulxaliimi midka dulqaadka badan jawaabkiisii weeye, intiqaamka inuu ka tago. Waliqdaau ilaa bidiina jawaabulxaliimi weeye. Iqdaabidaas waxaa loo wataa alicraadu can cuquubatihim laga jeesto wa can tafsiili lumuuri alatii waqacad minhum umuurtii ka dhacday in la tafsiiliyana laga jeesto wey. Jawaabulxaliim labadu wey. Fadacow axlama albariyati khalqigatii ugu dulqaadka badnaa bay baryeen. Falcafwu walcafwu cafwigii jawaabulxaliimi xaliimka jawaabkiisii wey la midka dulqaadka badan. Waliqdaau ilaa bidiina jawaabulxaliimi wey. Naashaduuhu waxay ku su'aaleen alqurbaa bilqurbaa qurbadii bay ku su'aaleen qaraabanimadii allatii qurbadoo min Qurayshin ka ahaatay wey. Quraysh o dhan buu ilaa qaraabo la ahaa nebigu. Qurbadaasoo qadacadhaa ay goysay buu leeyahay attiraatu waata cadaawadii ay goysay wey iyo washaxnaa urguntii urgunka u sameeyeen ay gooye wey. Naashaduuhu waxay su'aaleen buu leeyahay alqurbaa bilqurbaa bay ku su'aaleen. Xallafuhu waxay ku dhaariyeen an yasila qaraabatahum inuu xiriiriyo wayacfuu canhu inuu iska cafiyo wey. Xallafuuhu bilqaraabati alatii baynahu wa baynahu an yacfuu canhu inuu cafiyo saas allatii qurbadoo min Qurayshin Quraysh xaggeeda ka ahaatay allatii wasalad ilayhim min saa'iri butuunihim wey. Qadacadhaa xaal ay goysay qurbadaas attiraatu cadaawayaalkii. Tiraadka wuxuu ku sheegay wuxuu leeyahay waataa waxaa la yidhaahdaa qutila lahu qatiilun lam yatruk damahu uusan ka tegin wey. Qatiil baa laga tegay cadaawadaas la sababta. Atiraatu cadaawayaalkii ay gooyeen iyo washaxnaa uurguludkii uu gooyey tabaagurkii awal waa hore gooyey qurbadaasay ku su'aaleen wey. Facafaa waa cafiya nabiga soo banay cafwa qaadirin mid qaadira oo inuu aarsado midku qaadira cafintiisa u cafiyo wey. Lam yunaqisu xaal uusan boorayn hu cafigaas calayhim korkooda uusan ku boorayn bimaa madaa fiimaa igraa'un boorin igraa'un boorin wataa fiimaa madaa bisababi maa madaa amase fiimaa madaa wixii soo tegay lagu booriyo wey. Wixii ay galeen waa war ku sameeyeen lagu booriyo leena waa kuwa saas yeelay taas ma boorayn wey. Fa bisababi tilka almunaashada cafaa canhum waa cafiyey cafwa qaadirin ku qaadira cafintiisu cafiye liannahu kaana mutamakinan min istisaalihim wey. Lam yunaqisu xaal uusan boorayn cafigaas calayhim korkooda uusan ku boorayn igraa'un boorin fiimaa madaa bimaa madaa fiimaa madaa wixii soo tegay lagu booriyo wey. Bisababi maa madaa lagu booriyo wey. Wixii soo tegay sababtiisa wey. Lam yukadir cafwahu cafigiisa ma boorayn canhum igraa'u sufahaa'ihim sufahadooda boorintoodii iyo wajahaalihim juhaashooda la boorinteeda fiimaa madaa wey. Oo markii haddee uu tegey markaas ilaah weeye Daa'if markuu tegey waxay ku sameeyeen iyo markii dambe waxay ku sameeyeen waxaa soo tegey ma boorin intuu xusuusta waxaas ma boorin wey. Lam yukadir cafwahu igraa'u sufahaa'ihim wa juhaalihim fiimaa madaa wey xaala kownihim minhum xataa baalaguu fii iidaa'ihi bimaa laa yataxamaluhu makhluuqun wey. Wa siru hada alcafwi canhu bacda alqadci annahu naadirun ila Allahi buu fiirinahay nebigu wey. Nabiga Ilahay intitaa buu fiirinahay waxto. Facafaa waa cafiya bisababi tilka almunaashada cafaa canhum waa cafiya cafwa qaadirin mid qaadira cafintiisu cafiya wey. Lam yunaqisu cafigaas xaal uusan boorayn calayhim korkooda uusan ku boorayn igraa'un boorin wey.
Bimaa fiimaa madaa, wixii soo tegayna xaalu ahaaday igraahaas wey. Boorintii ay subyaanta iyo sufaadii ay ku boorinayeen oo raacay lahaayeen, taas waa taas taas ma boorayn buu leeyahay cafigaas wey. Bimaada taas bada fiimaadaas bedela bisababina waa sheegay fii nusratin fiimaa madaa wahiya adharu. Lam yunaqisu xaaluusan boorayn cafigaas calayhim korkooda uusan ku boorayn igraa'un boorin, igrahaasoo fiimaa madaa wixii soo tegayna ahaaday, zamankii soo tegay ahaaday. Idaa kaana alqadcu walwaslu, subxaana Allah.